Axmed saxa, waa mahadsan tahay. Shir deg dega ayaa goor dhaweed waxaa yeeshay siyaasiyiinta musharaxiinta qayb ka mida intooda badan iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka, waxaana looga arrinsanayaa xaaladda doorashooyinka Puntland, gaar ahaan 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo oo weli muran ka taagan yahay. Madaxweyne Denina xalay sheegay in lagu geli doono, islamarkaasna lasoo xulay Puntland iyo SSC Khaatumona ay sidoodii hore sii ahaan doonaan, oo ilaa amar dambe wax kala baxa iyo kala go' gaara oo SSC gaar ay u sheegato aan jiri doonin. Arrintaasi ka arrinsan doonaan, laakiin weli wax wara oo kasoo baxay markaasi ma jiro. Waxaa jirta in markaasi ay ka walaacsan yihiin xildhibaanada laga soo xushay suuqa oo aan ahayn xildhibaano ay soo xuleen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, isla markaasna noqon kara kuwo Deni jeebka ugu jira ama madaxweynaha Puntland oo isagu keensaday. Walaac xoogan ayuu wuxuu ku abuuray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo cabsi badan ka qaba. Mid kamid a musharaxiinta oo aan maanta khadka telefoonka kula hadlay oo aan wax ka weydiiyey arrintaas waxa uu yidhi: "Miyow, xaaladdu ma fiicna, isla markaasna laba daran mid dooro ayay nagu noqotay inaanu doorashada iska galno iyo in markaasi aanu hadda nadaahno annagu ma geli karno, laakiin waxay u badan tahay inaanu iska gallo, isla markaasna xal laga gaadho." Warkan ayaa la sugayaa bal waxa markaasi kasoo bixi doona ismada dhaqanka. Ismada dhaqanka hore ayay u sheegeen in shir deg deg ay yeelan doonaan oo xaalada deegaanada Puntland iyo arrinta soo kordhay ay uga hadli doonaan oo markaasi ku saabsan SSC Khaatumo, laakiin waa daahday. Berita keliya ayaa ka hadhay waktigii lagu dhawaaqi lahaa xildhibaanada cusub ee Puntland ay yeelanayso lixaad, oo markaasi 31-ka bisha ku beegan maalinimada Axadda ah. Marka Axmed ow, arrintaas ayaa laga shirayaa. Warkii wixii ware kasoo baxana insha Allah waa idin soo gudbin doonaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.